Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena saaka. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinku weynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan fooda markaasi diradda saari doonaa. Qodobada marka barnaamijkeena saaka aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan kulamada xala la ciyaarayo, kuwa maanta la ciyaari doono, kuwa aadan filaynin ayaan ku hayaa xiliyaareedkan wacdareynaya, isla markaana nadiga kubadda cagtahay marka PSG Mbappe bixitaankiisu ninbuu dan u ahaa, yuu dan u ahaa baan u hayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa nadiga kubadda cagtahay markaa Real Madrid iyo Atletico, kulanka kalabaxa, kulanka lafajibiska caawa, iyadoo dagaalay jiraan, iyagoo dhinacyadu isku xun yihiin, war baan ku hayaa. Weliba kulanka rikooradiisa waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, dhaawacyada mid kasta iyo xaalad kasta oo labada kooxoodba ayaan ka hadli doonaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Shaqooyinka ugu waaweynaa ayaan markaa ku faaqidi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee channelka, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Horta naadiga kubadda cagta Bavaria xalayt hore way ciyaareen, isla markaana guul bay gaareen. Kulan ka tirsanaa Bundesliga iyagu markaasi ku ciyaareen. Waxaa lagu leeyahay markaad fiirisid 3 gool iyo waxba ayaa la tilmaamaya Werder Bremen iyagu inay ku jiideen. Markaasi Harry Kane ayaa dhaliyay penalty 56 daqiiqa, Leroy Sané ayaa labii waxba ka dhigay 82 daqiiqa markay ahayd. Kadibna xidiga Harry Kane ayaa mar kale dhaliyay, yani laba gool ayuu isagu dhalinayaa, midna Sane ayaa dhaliyay. Waxaana uu imanayaa markaasi laacibkan isagu 20 gool sii dhaafaya. Sanad kasta waxaad arkeysaa 20 gool iyo ka badan inuu dhalin jiray sanadihii ugu dambeeyay, xitaa waayadiisa Tottenham. Waa sax guulo koobeed iyo inuusan la gaarin, laakiin haddana markaa fiirisid ma xumayn waayadiisii iyo weliba shaqadii quruxda badnayd ee naadigiisu uu la qabsaday ka shaqsi ahaan marka la eego. Marka Bavaria hogaankeedii ayay sii adkeysanaysaa, isla markaana 54 dhibcood ayay imanaysaa 21kii kulan. Markaasi Leverkusen baa labaad, iyaduna ma ciyaarin, way ciyaari doontaa. Markaasi qolyo la yidhaahdo Juventus ayaay canug bay heshay Juventus. Hadda Juventus hadda motoorkeedu kacay. Waxaa lagu leeyahay Juventus ayaa 2 gool iyo gool ku jiiday Como. Cesc Fabregas iyo weliba wiilashiisa. Fabregas baa wata, Como ayaa tababaraya. Qoom dhan baa jooga, Dele Alli iyo Jacbur, wixii adduunyada jooga isku soo darsaday uu ku dagaalamaya. Waxaa lagu leeyahay Randal Kolo Muani 34 daqiiqa buu isagu shab gool u siiyey. Randal waa laga barbareeyey, haddana mar kale buu isagu dhaliyay. Xal laba gool buu isagu dhalinaya. Ninkaa taariikh buu isagu sameynaya. Waxaa lagu leeyahay taariikh buu isagu dhigayaa weliba canugan in rikoorkaas uu isagu gaaro, laacibkii ugu horeeyey ee Serie A ah. Wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyay Serie A ka ciyaaraya ee dhaliya shan gool saddexdiisii kulan ugu horeeyay markaasi tan iyo magacan Serie A inta loo bedelay sanadkii 1994kii 95kii. Marka canugaasi isaguna waa cajiib, waa lasoo ciilay, ciil buu markaa uu soo fariiro qaniinsaday, xaalkiisu ma qurux badnayn. Hadda waa kaa ninkii waxaad aragteenba isagu inuu wacdareynayo, sababtoo ah culays buu la kulmayay halkaa. Markaa PSG lama rumaysnayn, laakiin markaa canugan uu helo qof rumaysan, shaki la-aan waxa waaye meeshuu kusoo bixi lahaa buu joogaa. Weli waxaa la aaminsan yahay qiimaha hadda isagu joogo sanadkan 6da bilood keliya inay ka sara mari karto markaasi qiimaha hadda ay joogto. Weliba naadiye kala duwan ayaa suurtagalay midkood inuu ku matalo safkooda. Marka iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Marka wiilkaasi waa wacdareynaya Randal Kolo Muani, ninkaa isagu waxa waaye goolkaasi haddii Argentina uu ka dhalin lahaa ee uu ka badbaadinayay Martinez, maanta qiimihiis wax kale buu ahaan lahaa iyo weliba meeshuu joogaba. Marka laakiin Messi inuu qaado bay u qornayd markaasi bahalka. Haddaba nadiga kubadda cagta marka Juventus waa kaasi warkeeda. Paris Saint Germain ayaa waxay qabatay kooxda kubadda cagta Monaco habeenkii xalaytoole, waxay kaga dhaliyeen afar gool. Markaasi afar gool bay ka dhalinayaan, hal iyo laba iyo saddexba maaha. Kvaratskhelia iyo Vitinha ayaa 6 daqiiqa dhaliyey, Kvaratskhelia ayaa labeeyey, Barcola isagu caawiyey, Dembele ayaa laba gool raacsaday. Dembele waaba iska kacay, waxaa lagu leeyahay gool bay dhaliyeen, Denis Zakaria baa gool u dhaliyay. Dabcan waxaa lagu leeyahay in markaasi nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain laba gool ay dhaliso oo Dembele u dhaliyo, waxay kutusinaysaa rikoorka mid cajiibo aan sahlanayn markaasi. Marka waxaa lagu leeyahay Paris Saint Germain ayaa gool sidaasi ku dhalinaysa, macnaha halka ugu sareysa ku joogta, 53 dhibcood bay markaasi ku imaneysaa. Marseille 40 dhibcood, nadiga Monaco 37 dhibcood ayay sidaasi Markaasi ku leedahay. Marka Dembele waa kaa oo 16 gool ayuu sii dhaafaya. Ka war xilciyaareedkan markaad fiirisid, ninku waa cajiib. Xilciyaareedka ninku ugu dambeyn maskaxdiisu waa shaqeynaysaa markaasi. Haddiiba Dembele maskaxdiisu ay shaqeysay, dadka kalena maskaxdooda waa shaqeynaysa. Manchester United ayaa habeenkii xalay tool iyadu cadaraysay, islamarkaana iyadu 2 gool iyo gool ku adkaadeen. Aakhiru sac bay fakadeen. Harry Maguire ayaa reebay kooxdiisii hore. United ayaa gool looga hormaray 42 daqiiqo, laakiin Joshua Zirkzee oo bedel kusoo galay ayaa dhaliyey gool 1-1na ka dhigay. Laakiin 93 daqiiqo xidigii Harry Maguire ayaa Bruno Fernandes caawin ka helay, markaasuu shab gool ka siiyey, markaa si natiijada ay u noqoto 2-1, isla markaan United la yidhaahdo rasmiyan wareegga xiga ayay United u gudbaysaa, sababtoo ah way shaqaysteen markaasi. Markaa 93 daqiiqo goolka winnerka u dhalinaya. Marka Van Nistelrooy ayaa isagu dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford, isagoo markaa Old Trafford Man United kula hardamaya, laakiin Amorim ayaa qabtay oo ka tuuray. Xalay wuxuu yihi, mataqaanaa, waqtiga gabagabada, Fergie time, waxaan la dhalin jiray buu yiri gool saxa, laakiin xalay toole offside iyo waxaan loo joogin baa markaa nala ku reebay buu leeyahy. Waxaan caqli gal ahayn maaha buu leeyahy. Marka Leicestertiisu waa la reebay, ama yeel ama diid baa leeyahy. Marka Leicesterna xalay sidaasi bay ku macsalaameyneysaa tartanka. Weliba markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan waa dagaalamaysaa oo meel wanaagsan ayay joogtaa. Marka 64 daqiiqa lasoo geliyay xalay Joshua Zirkzee, 68na waa dhaliyay. Ka war canuga waxaa leeyahay waqti fiican buu isagu rabin oo u baahan yahay, waqtigii u baahnaa ma uusan helin markaas. Marka waan arki doonaa. Haddaba aada mahadsantihiin sidaad markaas ugu xirantihiin barteenna. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa inaysan sheekadu sahlayn, laakiin channelka subscribe saaro, sii share gare, follow dhaho barteenna meel kastoo aad joogtaan, waan kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale kulamo badan baa maanta jiri doona, laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa derby Madrid. Madrid xidiga difaacyo badan baa ka dhaawacan. Markaad fiiriso xidiga markaa Militao, Carvajal, walaa markaasi aan la heli doonin Alaba iyo weliba Rudiger, laakiin Real Madrid ayaa diyaar oo inay wajahdo, iyadoo Raul Asensio, Tchouameni xitaa kusoo gali doonta. Madrid markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey labada dhinacba, markaas horta kulanka wuxuu ahaa kuwa aada u xiisa badnaa, waqti hadda dagaal uu ka dhexeeya dhinacyadu, aadna la isugu hadalhayo. Markaa fiiri nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, waxaa la tilmaamaya Atletico inay iswajaheen. Marka la eego Real Madrid waxay haystaa rekoor guulaha 116 guula bay ka gaartay asalka 237, yani 237 kuna ciyaareen, 116 Real Madrid baa guuleystay, halka Atletico 9 iyadoo heshay. Labadii kulan oo kamid ahaa shantii kulan ee ugu dambeysay Atletico ay la ciyaareen dhammaan tartamadoodil, waxaa leeyahay laba guuldaro baa soo gaartay. Yani shan kulan, shantii kulan ugu dambeysay laba kamid ah Madrid la garaacay. Markaad fiiriso hore in laba kulan loo garaaco 15 kulan bay ku qaadan jirtay Atletico. 14 dhibcood Atletico ka heleen banaanka. Markaad fiiriso 11 kulan ee xilciyaareedkan kusoo ciyaareen banaanka kuma fiicna. Hore 26 dhibcood bay kusoo qaateen, taasoo kutusinaysa xilciyaareedkoodu banaanka in lagaga fiican yahay, isla markaana 100% uusan ahayn. Aad baa loo dhaliilaya. Real Madrid ma guuleysan afartii kulan ee Atletico ay kula ciyaareen kulamada horyaalka, waana kulamadii ugu badnaa aysan ka guuleysan marka la eego tan iyo 2016-kii. Atletico xoogaa madaxay soo qaaday iyaduna. Kulankaas isaguna xiise gaara buu leeyahay. 11-ka habeennimo ayuu noqonayaa kulan kulan dhaafay oo dagaal oo challenge oo cajiibo. Marka wax badan baa suurtagala. Waxaa la ciyaari doonaa Man City oo kale kowga ciyaari doontaa labada waqti horeba ayay ciyaari doontaa, saddexda adiga saddexda ciyaari doontaa galabnimada ama 9 saac waqtiga loo yaqaano ay ciyaari doonaan. Almost Dortmund oo kale waa iska jiri doontaa markaasi. FA Cup-ka yeerka waa jiri doona. Milan iyo weliba Empoli 7da waqtiga waa 8da fiidnimo waqtiga Geeska Afrika. Marka kulamada saas bay noqonayaan, markaasi u badan yihiin inta badan. Kulamo kale oo ma jiri doonaan oo iska xooga markaas iska yareebaa jiri doona. Marka saas bay noqonayaan. Aada mahadsantihiin. Real Madrid iyo weliba saadaali yaa guuleysanaya? Aada mahadsantihiin. Share garee, saaxiibadna wadaag.